Haatan wakhtigan u baahnayn in ka uu yahay la sharxo, waxay la tahay in la wada garanayo. Muuse, waxaynu taaganay madashii shirka ee shirweynaha beelaha Somaliland. Shirweynahan markaa guurtoodu isugu timid, adigu guud ahaan inuu maxay ka hadlay baad u qabtaa?
Wuxuu ka hadli doonaa shirku nabadinta beelaha ayaa ka talinta Somaliland, sidee magaciisa uu ku baxay ee sheekh lagu soo sheegay.
Ay ka talintaasi markaa maxaad ula jeedaa?
Ay ka talinta waxa weeye in lagu soo dhiso dowlad sal ballaaran, maadaama muddadii SNM xukunka ay haysay uu dhammaaday.
Muuse, waxaa jirtay intii ka horreysay ama aan idhahdoba sanadkii u dambeeyeyba in kooxdiina mucaaradka ahayd aa codsan jirteen shir ay ka talineed, shir beeleed, shir qaran. Shirkana shirarkaa ma ka mid yahay?
Waa kii aanu codsananay inay Somaliland si timaado oo ay meel waxood dhigato waxood dhisato. Waa kii aanu baaqin.
Xubno guurta ka mida baa wada wadeen?
Maya, aragtidu baa isu timid.
Waxaa jirta fikrad odhanaysa, Muuse, maadaama kalfadhigii labaad ee golaha dhexe ee SNMtu Burco uu ku go'aamiyey in muddo 2 sannadooda ay dowladdani xukunka gacanta ku hayso, dowladdanina tahay tii SNM, dabadeetna ay diyaariso sidii dastuurkeeduna uu sheegayey nidaamka xisaabta badan leh, labadii midnabana looma diyaar aho, vacuum baa in lagu soo socda, in SNM muddada loo kordhiyo ma qabtaado?
Hadday ummaddu u garato, ummadda isu timid waxay garato baa ka socon kara.
Markaa ummadda isu imanaysa ma odayaashunba?
Dadweynaha matalaya dadka ku nool Somaliland.
Aad baad mahadsantay, Muuse.